Subxaan Allah, habaar waa, wallaahi bilaahi habaar. Ummati ada maamulaasi 7 sana shacabsha sida.
Waayahay, muuqaaladan aad arkaysaan waa hoobiyaal ku soo dhacay qaybo ka mid ahaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Hoobiyaashan sida la sheegaya waxaa soo riday ciidamada taageersan madaxweynihii xukunka Koonfur Galbeed xoogga looga tuuray, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, maanta magaalada Baydhabo waxaa soo gaadhay wufuud kala gedisan oo markaasi heer qaran aha oo ugu horreeyay madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa uga soo horreeyey magaalada Baydhabo diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo markaasi dowladda Turkigu ay leedahay. Maanta gelinkii hore duleedka magaalada Baydhabo waxa ay ka fuleeyeen duqaymo xooggan oo markaasi la sheegay in dad rayid ah ay waxyeello ku soo gaadhay. Sidoo kale qaar ka tirsan ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa markaasi la gaadhsiiyey. Hadda waxa wax lagu duqaynaya waa diyaaradaha dagaalka ee markaasi dalka Turkiga laga leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu dalbaday in uusan markaasi diyaaradahaasi la'aantood isku aamini karin ama uusan tegi karin magaalada Baydhabo. Garoonka diyaaradaha ee markaasi Shaati Guduud ee magaaladaasi waxaa laga maqlayaa jugta culus iyo madaafiicda markaasi ay soo tuurayaan ciidamada Lafta Gareen taabacsan. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, wax walba oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada markaasi iska soo horjeeda ee duleedka magaaladaasi ka socda, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantaba markaasi amniga magaalada Baydhabo isaga la wareegay, xilligani waxa soconaya iyo sidoo kale qaabkii maanta ay u dhacday xafladdii caleemasaarka ee hogaamiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaarhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed wax la yaab leh ayaa maanta ka dhacay. Xogta dagaalka iyo duqaymaha dowladda federaalka iyo sidoo kale saaxiibada markaasi Turkiga ay ka fuliyeen waa mid aad loo qarinayo. Khasaaro badan ayaa jira oo markaasi la gaadhsiiyey ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale dad markaasi rayid ahaa. Diyaaradaha markaasi dagaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa noqday kuwa duqaymahaasi fuliyey, inkastoo amarkaasi uu ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isaga sheegay in diyaaradahaasi la'aantood in uusan Baydhaba tegi karaynin. Inta uusanba imaanin magaalada Baydhabo, duqaymaha waxaa laga fuliyey aagaga magaalada Baydhabo, iyada oo si gaar ah markaasi loogu beegsaday fadhiisimo ay markaasi ku sugnaayeen ciidanka markaasi taabacsan Lafta Gareen. Haddaba khasaaraha ay u geysteen dadka rayidkaha ee ku sugnaa deegaano markaasi ka agdhow magaalada Baydhabo, waxaana markaasi ujeeddadu ay ahayd ama amarkaasi bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo markaasi isaga ka cabsi qabay xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo degaya garoonka magaalada Baydhabo in markaasi duqaymo lala beegsado. Hadda ogow, markii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka degay magaaladaasi Baydhabo, garoonka iyo goobta markaasi isaga uu taagnaa hoobiyaal ayaa ka dhacay, kuwaas oo markaasi noqday kuwo si weyn khalkhal ugu beeray, ugu dambaynna sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi gaadhi gaar ah lagula cararo, xilli markaasi dadka uu salaamayey oo lagu soo dhoweynayay goobta roogga cas uu yaallay. Haddaba iyada oo tii laga cabsi qabay ayaad mooddaa in markani weerarku ay lahaayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay leeyihiin, waxaana si rasmi ah markaasi loo beegsaday goobaha ay ciidamadaasi ku sugnaayeen. Tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca inta ay leegtahay weli lama xaqiijinin, oo qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada Lafta Gareen taabacsan waxa ay sheegeen oo keliya in khasaara uu jiro dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo ay sheegeen in markaasi ay jiraan dad markaasi rayid ah oo weeraradaasi laftigooda lagu beegsaday. Arrintan ayaa, daawadayaal, waxa ay ku tusinaysaa sida markaasi ay awood u leeyihiin ama looga cabsanaya ciidanka Lafta Gareen, xilli walbana markaasi ay u qabsan karayaan magaaladani Baydhabo.
Walwalka ugu weyn xilligani waxa uu haystaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo isaga noqonaya ka looga tegaya magaaladan, sidoo kalena loo sheegaya inuu isku filaanshiyo gaaro, una ka hortago lana dagaalamo ciidamadaas uu ka difaacdo gacan ku haynta magaaladaasi Baydhabo. Intaas oo keliya ma aho, Aadan Madoobe waxaa looga fadhiyaa xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale in uu safar ku baxo oo uu ku maraya dhammaan deegaanada markaasi Koonfur Galbeed. Haddaba duleedka magaalada Baydhabo hoobiyaal ayaa xilligan aan la hadlayna markaasi laga soo sheegayaa oo laga maqlayaa. Xaafado ka mid ah magaalada Baydhabona waxaa la arkayay guryo dhinac dhan markaasi burburay. Aagga madaxtooyada ee Villa Koonfur Galbeed waxaa sidoo kale markaasi laga dareemayaa cabsi xooggan iyo in markaasi hoobiye uu ku soo dhaco. Aagaga garoonka iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale madaxtooyada ayaa hoobiyaal agagaarkooda markaasi ay ku dhacayaan. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay weli ku sugan yihiin Villa Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daqiiqada ka hor sheegay in aan qofna ku dhimanin isbeddelkii Koonfur Galbeed, xaaladdu tahay mid nabad ah, laakiin subaxnimadii hore ay markaasi diyaarado dagaal oo Turkidu leeyihiin ay bannaanka magaalada duqaymo xoogan ka fuliyeen. Geesta kale waxaa muuqata in dowladda Turkigu markani ay si weyn ugu dhex milantay arrimaha siyaasadda ee markaasi gudaha dalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa horay waxa ay u sheegeen in Turkidu markaasi ay dhinac gaar ah la safan yihiin, sidoo kalena aysan dhexdhexaad ka ahayn isdiidmooyinka markaasi la xidhiidha hanaanka doorashooyinka iyo sida markaasi loo xallinayo. Waana midda sababtay in gebi ahaanba ay ka cudur daartaan in lagu daayo dhexdhexaadinta iyaga oo keliyaha, sidoo kalena ay dalbadeen in beesha caalamku iyagana kulankaasi ay goobjoog ka noqdaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku kalsoon yahay Turkida. Maalnimada berri ah wixii ka dambeeya ama berriba waxaa la doonayaa ama loo madlan yahay in shirkii wadahadalka ee u dhexeeyey madaxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka in uu furmo. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxa uu joogaa magaalada Baydhabo. Lama garanayo inuu berri dib u noqon doono iyo inuu halkan kusii nagaan doono. Inkasta uu si weyn uga cagajiidayo kulankaas, uu og yahay in qodobo isagu aad ugu dhegan yahay lagu cadaadin doono inuu markaasi tanaasul ka muujiyo. Sidoo kale waxa uu didmo ka qabaa wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo ah kuwa markaasi sida weyn dadaalka ugu bixinaya in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Haddaba xaalka dalka Soomaaliya waa waxa uu gelayaa waqti xasaasi ah oo kala guur ahaa. Doorashada dalka ka dhacaysa noocay noqonaysa weli lama yaqaano, laakiin toddobaadkani wadahadallada bilaamanaya ayaa noqon doona kuwa markaasi jaangooya jihada dalka Soomaaliya uu aadayo. Haddaba magaalada Baydhabo dadka shacabkaha ee ku sugan caawa waxa ay dareemayaan cabsidii ugu xoogganeed. Waqti walba ayaa magaaladani laisku dagaali karayaa. Madaxdii qaranka ee dalka ayaa jooga, hogaamiyaashii maamul goboleedyada ayaa iyagana jooga, oo xataa ka mid yahay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed ow Cali Firdhiye. Halkaas maanta khudbado kala duwan ayaa markaasi laga jeediyey, waxaana markaasi si weyn loogu bogaadinayay lagulana dardaarmay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo markaasi lagula dardaarmay in uu ka shaqeeyo inuu dadka shacabka markaasi heshiisiiyo, sidoo kale uu maamulkiisa isagu si rasmiga ula wareegayo. Caawa wixii ka dambeeya Aadan Madoobe waxaa u bilaamanaya buug cusub iyo sidoo kale dhaba dheer oo markaasi qodxa badan ay daadsan yihiin, sida uga gudbana ay adkaan doonto. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa laskooga dhex bixi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u sheegay Aadan Madoobe in markaasi isaga uu difaacdo gacan ku haynta magaaladaasi Baydhabo, intani ka badanna ciidamada dowladdu aysan sii joogi karin magaaladaas. Waxa uu doonayaa in guluf colaadeed iyo dagaal uu ku qaado kooxaha markaasi khawariijtaha ee markaasi shabeellooyinka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Waxa uuna markaasi doonayaa in ciidamada halkani jooga ee horey u qabtay magaaladan ay markaasi noqdaan kuwa isaga markaasi kala qayb qaata dagaalka. Haddaba waxaan jeclahay daawadayaal muuqaalkan inaan kusoo gebagabayno maalnimadii shalay ahayd saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkii laga afgambeeyey magaalada Baydhabo iyo maamulkii magaalada Baydhabo iyo xukunkii halkani ka jiray oo warbaahinta la hadlayna Sidan ayay u hadleen ee daawasho wacan.
Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Waxaan idiin mahadcelinaynaa sida sharafta leh, qiimaha badan aad noo soo dhaweyseen. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay halganka aad soo marteen, meeshaa ka soo bilowdeen, sida cadowga u hor istaagteen, wiilasheena geesiyaasha ah oo aad ku dhiirigeliseen. Run ahaantii dadka Koonfur Galbeedna maanta sharaftooda ay soo celiyeen, aadaan yani idinkaga mahadcelinaynaa. Run ahaantii waa wax lagu farxo waaye in aan maanta idinla joogno, inaan idinkala qayb qaadano dhibaatadii ama duulimaadkii dadkeena lagu soo duulay, sharafteena iyo karaamadeena yacni iyo dadkeeniba in nala yeeso, nalaga dhigo dad aan jirin. Waa markii labaad oo lagu soo duulo dalkan oo dhibaatooyin badan, dhimasho badan ka dhacdo. Markii ugu dambeysay oo duulaanka lagu soo qaaday waxaa ku dhimatay 60,000 oo kalaa ku dhimatay, dhalinyaro iyo carruur u badan, weliba gaajo iyo macluul badan ay dhacday. Markii labaad waaye. Run ahaantii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka uu ku soo qaaday iyo dad oo annaga naga mid ah oo macno laawayaal ah soo raacay ayaa dhibaatada iyo maamulkiioo jiro, dastuur dhisan, federaalism ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ku burburiyey. Run ahaantii waa nasiib daro oo gobolkan keliya ku dhacday waayo. Maamulada kaloo jiro maamul ku dhacday ma jirto, inkastoo Jubbaland lafteeda lagu duulay oo isdifaacday. Annaga laakiin waxaan isu dhignay in dowladdii Soomaaliyeed dowladnimadeedii ay jirto ayaan isu dhignay. Saas ayaan yacni aan ugu nuglaanay in nalagu soo duulo. Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye, waxaan ka xunnahay waaye, waxaan yeeli doono xitaa ma aha wax la yeeli doono, wax la qaadan doono midna ma noqon doonto. Madaxweynihii hore, hal arrin ayaan kuu sheegayaa: cadowtinimadaada iyo nacaabkaaga ma dhisayso mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliyeedba. Haddii aad u malayso in aad naga adkaato, inaad naga adkaan karto ama na niyad jibin karto ama horumarkeena hor istaagi karto, caqabadaadu waxay na bartay waayo aragnimo. Annaga kuma mashquulsanin aargoosi iyo naceeb. Waxaan wakhtigeennu gelinaynaa horumarka deegaanadeena, dadkeena. Talada Koonfur Galbeed ma ahan in dadkeeda ku noolaadaan xanaaq iyo colaad. Waxaan kuu sheegaa, haddii aad nabad rabtid, albaabka kuu furan waa inaad wiilasha Soomaaliyeed ee askarta ah deegaanadooda ku celisid, si aad deegaanadan aa ugu reebin colaadaadan ugu reebin oo soo jireen ah. Ugu dambayntii, guushu waxaa iskale reer Koonfur Galbeed. Run ahaantii dulqaadkeeda, dadaalkeedina ay muujiyaan. Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Dadkana waa soo jeedaan. Dadka Koonfur Galbeed dal iyo dibadna waxaan u sheegaynaa inay isku duubnaadaan duulaanka qaawan oo xishood darrada ah oo iimaan la'aanta ah oo lagu soo duulay. Cid walbana ha u diyaar garowdo in layska kiciyo duulaanka.
Baydhow maylinka talagalay dadyee ini ma aragna una dagaal galno, ciidankii Baydhow difaacay iyo ciidanka korkukooy liiska ha suugamo, dadka i dhammaadaan i qahaan goroomi meel kale liinku haagi oo malmalaadi liinka diyaari reer Baydhow wali hero namiyow walnugna anis sheegana. Baydhow markii la qobsadaay ana roogi oo bilo 30 iyo hayti gee oo bilo kala 1 iyo hayti ana roogi, 2 maalmood roogi. Baydhowo may qobsaday dad oo una malayaane dowladdii Soomaaliya ini iyin ya malayaan, dowladdii Soomaaliya ini iyin malayaane. Ana marka dowladdii Soomaaliya siin qobsatay ee sakas siin qobsato, shar ahaato, shar darro ahaato, koy wal hubso isare ma la dagaalagna dadka Baydhoo gale habad malka ridna Yoo lay dagaalameen. Guryaalkan yoo la dagaalameen. Oo lamba an roogna. Ya balagsadeen. Dheeli Abdiraxmaan Cabdishakuur sheegay amal. Sii handareeran guriga aan deganayay dheeli ka goosadeen. Balala ku dheedi. Dadaala ka dili. Habad in ridaana. Yah. Oo dad in la dagaalamaana. Guryaala la dhacay. Hubaa la dhacay, baaburaa la dhacay. May lahay markii oo maaragna kolba geeka maalintii in korreyti wa barri iyo ee khalad ka dhamade ee walla ku dhacay ee dhibliin jeysidi iyo era doonaa lahay. Maalin lamaadii sugi. Lankii dhamade mal iswarsana. Kii bilaashilka dili mal iswarsana. Kii la dhacay mal iswarsana. Walaa markii horle indareeraan yee tabi ana foorumadaas ana fiirsado waaye yee ku tabi. Baydhow maylinka talagalay dad yee ini ma aragna una dagaal galno ciidankii Baydhow difaacay iyo ciidanka korkukooy liiska ha suugamo dadka i dhammaadaan i qahaan goroomi meel kale liinku haagi oo malmalaadi liinka diyaari reer Baydhow wali hero oo dagaalkaas ku fakado goroomi meel kale liinku haage malmalaadi ini liinka jeeyo meel la ka aruuriyo liinka talagalay oo un ognaha aragna. Marka Ilaahay mawaalna may ku baaqatay hasuugaas, may ku baaqatay dowladdii Koonfur Galbeed markaas jartay iyo hasuuga sababtii ayaa ku baaqatay abad malka ridna saas markii ata ilaa hadda iyo dadkii kala dha'aw iyo kala dilaaw iyo ka awaadaw yala iyo Baydhow horta duulanka kan koomin ah lamana min ah dadko oo marna meel kale ku koy iyo dadka oo niildhaade beledku unu qabsan inteen araan yah malni hiriraw, malni dha'aw, malni dilaw uno gorogabnle dhimadaan. Meeshaan Baydhow ma aha, Koonfur Galbeed ma aha, South West ma aha, Abdiasiis ma aha. Way maayo 1969-kii 21-kii Oktoobar amiin 9 saa Soomaali dhan hal saa lagu obaday, Soomaali oo dhan hal saa lagu obaday. Maay Koonfur Galbeed haytay, South West haytay, Soomaali oo dhan Raas Kamboni ilaa low adi hal saa lagu obaday. Dowladdii Maashaad Barre kaara dare kaaryaalkii dareer ku degni ku tabni ciidankaas ayan wal ku degi may South West haytay. Hogaamiye kooxadadii isbaaranyo la qaaday maxkamaddii qaadasi yaa South West haytay. Dagaalkii Idaala kii mooda mooda South West haytay, Koonfur Galbeed haytay, Baydhabo haytay. May kala jaree kii inka damboyey oo Kismaayo hagaasiya may lahayd may laraay Raas Kamboni South West haytay, Koonfur Galbeed haytay. Oryaalkii iyo askarta madag saardaana kay ingalaayeen adal humu waaye, war humu waaye, ma fayl walaas lankii dhiig leh damiir leh South West ma aha, Koonfur Galbeed ma aha, Baydhabo ma aha, ma adkaysado karo. Maayo dagaalka oo hadda dagaalkii goobinaay yaa ku dhihi Galmudug adduun dagaal habaliskridaw iyo dagaalka goobin koo la jara kii goobinaay ku dhihi maayo South West miya, Koonfur Galbeed miya, dheg humu waaye, hadal humu waaye. Ala aya haal Baydhabo may qobsaday dadka unu leeladaaday iyo dad ii hawadadan marka tooma dhiyaasu onogoyo kumada oo buurleysaade ya mayliya hasan haddii aan arag fadani iyada hilib iyo aan faday aw iyo aadisna dhimadan yado mungin duganin fiiriyaye mayo may aamuay inku duugta maynin arwaay haana samal marka mal iskala jaraw ma ogolaadano. Baydhow kene badanga marna here wareegya mayla raay dhongoog eldom hebeley wareegan dhon meel dhon kusurugna mala iyadoo Baydhow la horeeyo nasiib darri jarta marka si in roogto Buisa maas baaburti dadka meeshal maral waay afartoodka bilaayahan dareert markaas oo baratan. Marka alaa ay haal hadda eed iyo eeda mahadsantiin dadka inta unga koyne, ma ala wasiirada, ma ala saraakiisha, ma ala askartiyo, eeda mahadsantiin soo dhaweynta hana dhawaay tagna, eeda anka mahadsantiin hoolo wali karaankay ah iyo ku jeesadana intii Baydhoo la hayso maabado woonoob 20 jeer la hadan yah. Eed eeda mahadsantiin kaalankan ku qaadaana wali nooga adaa ku qaadaana yah. Dadko oo marna meelkal ku koy i dadko oo niildhaade beledku unu qabsan inteen araan yah. Malni hiriraw, malni dha'aw, malni dilaw, uno gori qabne dhimadaan.